Kulankan oo ah mid bishiiba laba jeer uu gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo xarunta maamulka gobolka Saraar kula qaato isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa badiba isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saraar. Kulankan ayaa intii socday waxaa si weyn loogu lafaguray adeegyada kala duwan iyo shaqooyinka ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay bulshada u qabtaan iyo sidii loo dardargelin lahaa. Kulankan oo sidoo kale uu goobjoog isaguna ka ahaa maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa sidoo kale waxaa si weyn laysula soo qaaday dardargelinta dhinaca cashuuraha iyo kor u qaadista dakhliga. Markii kulankani soo afmeermay ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam.
Waxaanu joognaa xafiiskii barasaabka gobolka. Waxaa noo soconayay shir ilaa iyo 8:30 subaxnimo, hadeer noo soo gabagaboobay. Shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada, muxuu ahayey, horumarinta cashuuraadka, yacniga wada shaqaynta hay-adaha dowladda, arrimaha lagaga hadlayay. Aada iyo aad baa hadeer loo soo gabagabeeyey, aad iyo aad baa laisugu afgartay. Guddoomiyaha gobolka aada iyo aad uu mahadsan yahay ee shirkan loo furay, aad uu mahadsan yahay. Isduwayaasha kasoo qaybgalay iyo xogeyaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenkana waa umahadnaqayaa. Insha Allahu aad baan uga faa'iidnay, waayo wada shaqaynta hay-adaha dowladda waa muhiim in mar walba laisku baraarujiyo iyo arrimaha kale deegaanka iyo bulshada dhexdeeda ka jira. Intaas waa halkaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2024-ka, waxaanu xafiiska gobolka isugu nimid shirkii isuduwayaasha iyo laamaha kala gudoonaya dowladda oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiintii ka howlgelayay, hadday noqon lahayd maayirkii iyo xogayihii maayirkii iyo haddii ay noqon lahayd laamihii dowladda dhexe, iyaguna shirka nagala qayb gala maanta. Shirkaasi run ahaantii wuxuu daaranaa shirarkii caadiga uu muddaba socday oo dhowr qodob oo runtii ay dee ay ku soo kordheen oo xaaladda gobolka ah. Kow, xagga nabadgelyada runtii ugu horreysay oo in layska wareysto wixii nabadgelyada soo kordhay, in iyadana wax layska weydiiyey, iyo mas-uuliyiinta inay ka wada warbixiyaan, mas-uul kasta goobta uu joogo oo institutionka uu dee madaxda u yahay inuu ka warbixiyo wixii kusoo kordhay waxaa ka dhiman. In cambaign la qaado maadaama sanadku uu cusub yahay, canshuur ururintii wixii ku baaqday sanadkii 2023-kii iyo 24-ka horraantiisii, wixii canshuur la ururinayo in dakhliga sare loo qaado. Taana waxay ahayd qodob ka mid a qodobadii, ma garanaysaa, dee maanta ajantayaasha shirka uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa xaaladda biyaha oo runtii gobolku uu yahay gobol markiisa horeba dee cimiladiisu ay adu kuleed, biyihiisuna uu adkaa, xilligii jiilaalkana uu runtii uu marayo dee xilligii bartamaha marayo, biyo yaraanina ay runtii soo food saartay, meelaha qaarna ceelashii dee ay xoogaa dee ay repairing u baahdeen ama deenimooyinkoodii iyagana warbixinta la keenay. Qodobka afraad oo isna ahaa deegaanka oo runtii ay nagu soo badanayso in dadku ay dhirtii ay iska goynayaan iyagoo aan macno badan u sameynayn, taana in cambaign iyo wacyigelin laga sameeyo iyadana dee waanu isla qaadanay isuduwaha iyo tiimkiisa. Qodobadaasaa runtii ugu muhiimsanaa oo in laysla eegay maanta shirkii. Aad iyo aad buu runtii hawshaasi dee ay maanta noogu qabsantay shirkaasi. Mas-uul kastaana runtii waa ku mahadsan yahay sidaa looga soo qayb galay shirkaasina. Wuxuu noo ahaa shir aad iyo aad u muhiima oo laysla qaatay in qodobadaa aad loo eego.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.